Reer Puntland ayagu ay isku tashadaan, amnigooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan. Xukuumaddan maantay jirta baashu waa isku qori dhiib, godob aan la kala gelin.
Arrintaas inay Gaalkacyo ku dhammaan saameyn reebayso. Qolyaheenii arrintaas odayaasha ahaa iyo waxgaradkii iyo dhaqankii arrintaas dhaqdhaqaaqa ka sameeyena, wixii meesha ka dhacay waxay nagu tahay wax filan waa ah.
Ma sax baa in la weeraro xerada BSF? Ma khalad baa? Kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karaa marka ugu horreysa xabaddu inayna ahayn the first priority oo la qaato, ay xabaddu tahay tan ugu dambaysa oo weliba wiilkaaga loo qaato.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu gorfaynayno si guud xaaladda Puntland markay timaado ammaanka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta intaba. Waxaan si gaara u falanqeyn doonaa dhacdooyinkii u dambeeya ka dhacay Puntland. Waxaa ila jooga aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Puntland oo si dhow mawduucan ula socday, oo kale ah Cabdirasaaq Jaamac Jaanagale, aqoon-yahan siyaasi, musharax hore madaxweyne, Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo isaguna ahaa musharax madaxweyne hore ee Puntland, siyaasi iyo aqoon-yahan, iyo Xaaji Ciiro oo isaguna aqoon-yahan siyaasi ah oo falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, si gaara midda Puntland. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Janna Gale, si guud xaaladda Puntland ee xilligan iyo arrimaha taagtaagnaa iyo hadda halka wax maraya see.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay adiga iyo Raadiyo Daljir iyo axsaabta iyo odayaasha hadda halkan igula jira. Runtii waxaan oran karaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siday wax u dhaceen iyo wixii laga baqayey waa kala duwan yihiin. Maanta waxaa mahad leh in maanta magaaladii Gaalkacyo ahayd aan laga qaxin oo aynan dhibka hadda dhacay ka weyn usan soo gaarin ama colaaduba aynan ku fidin magaalada Gaalkacyo labadeeda daan. Taas ayaa wax lagu xamdiye ah. Laakiin arrinta kale ee meesha ka dhacday waxaan u malaynayaa in ay tahay arrin laga baaqsan karay waxyaabo fara badan, ama dhiiggaa dhacay oo wiilasha walaalahayo awalba Calmiskaad ka soo wada diriiray ama Al-Shabaab la soo wada diriiray, in maanta ayagii ay xabad isu qaataan waa nasiib darro. Laakiin alxamdulilah, mar haddii dadkii intiisii kale oo colaaddu inay sii fida laga baqayey ama magaalada dhib weyn uu ka dhaca laga baqayey oo hobiyaal ku dhacaan ama lagu dhex diriro, taasaa wax lagu xamdiye ah. Anigu intaasaan taas ka oranayaa guud.
Waa mahadsan tahay Xaaji Ciro. Soo dhow, maxaa ku daraysaa? Cabdidaahir waa dambaysanaya.
Bismillah, khiyaarta dhammaantiin waan salaamayaa, Radio Daljir iyo Khadar iyo injineerada dhammaan iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha meel ay joogaanba waan salaamayaa. Intaa kadib, Khadarow, guud ahaan Puntland xaaladeedu hadda meesha ay marayso amni ahaan, waxa ugu horreya horta waa amniga. Hawsha amnigana way fiican tahay guud ahaan ilaa Boosaaso ama bari andhaho ilaa min Mudug way fiican tahay, meel fiican bayna wax marayaan guud ahaan. Markaan uga soo dego arrintaa, guud ahaan arrimihii hadda ugu dambeeyey ama waxyaalihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo Boosaasaba oo ay Puntland dowladda ay ugu magac bixisay amniga inay ku sugto guud ahaan Puntland oo ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Runtii hawshaas hadda ka horna mar baan uga qayb galay maan hadal. Waxaan aaminsanahay qaabkii ay awalan horta ay hawshaa ku wajahday, oo haddii markaan ka soo qaato hawshii BS oo kale oo Gaalkacyo, midii Boosaaso waxay ahayd dee Gaalkacyo wixii ka dhacay unbay isdaad raaciyeen oo operationka ama hawshii guud ahaan ay maaragtay kan ay qaaday oo ay BS ay ku qaaday Gaalkacyo xarunteeda unbay waddadaasay madhay Boosaasana mideedii. Marka waxaan dhihi karaa horta dowladdu qaabka horta ay hawsha u wajahday xoogaa arrin waxay runtii ahayd maaragtay ka xagjirnimo ah. Oo waxaan xasuustaa odayaasha iyadii gobolka Mudug khaasatan ka soo jeeday, aqoon-yahankii, waxgaradkii, isimadii, iliidkii iyo haldoorkii gobolka, hawshaas aad bay runtii waxay isugu dayeen inay xabaddaasi baaqato. Waxaan ogsoonaa, anigu waxaan ku jiray raggii hawsha waawaanta wax uga jiray oo runtii juhdiga badan iyo wakhtiga badan gelinayey. Waxaan xasuustaa in darafka BS raggii marka hawsha gacanta ku hayay inay iyagu mar walba masaaliixda iyo inay u jeedeen inay si kasta oo xabad looga baaqsan karo, laakiin runtii taasi ma aysan dhicin. Dadaalkayagii aanu ku bixinnay ka odayaal ahaan iyo siyaasiyiin iyo isimaba runtii ma uusan miro dhalin. Waxaan hawshaa u aanaynaynaa runtii dhinaca madaxweynaha Siciid Deni, oo aad moodid runtii inay isaga ka go'nayd inuu dagaalka nimankaa ku qaado oo gacanka hadal anna ku qaab, iyadoona xabadi dhicin, sida hadda meelihii kale ay wax uga dhaceen oo kale, hadda Boosaaas oo kale, meelihii kale oo iyadana ii keene Bari oo kale, Garow aad arkaysa hadda xeradii Ligle ciidankii joogay oo kale, midii Istanbul oo Gaalkacyo iyada laftigeeda ku taalay, midii kale oo inkastoo ay kuwaas ay meesha ka baxeen oo Barda Dheer ayagu way baxeen, laakiin adigu ciidamadii dadaalaadka noocaasa annaku wadnay iyadoona xabadi dhicin, si nabad ah oo is afgarada oo wax lagu dhexdhexaadinayo inaanu hawshaas ay dhacdo, oo wiilashii hadda meesha iskaga keen dhintay, oo runtii aan aad uga xunnahay oo aan aad ugana tacsiyeynay ugana tacsiyeynayno, Ilaahayna u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaah u boogadhayo. Runtii dadaalkaas baanu wadnay, laakiin ma aysan noqonoo runtii waxay ka noqon weyday oo eeddaas runtii ay khaas u tahay oo cidnana aysan la wadaagin, oo ay aad moodid runtii oo ay caddayd inay u kirkirnayd in Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni, in au isagu ay ka go'nayd BS dagaal inuu ku qaado oo xabad wax aanan ahayn ausan kala hortegin. Waxaan xasuustaa habeenadii ugu dambeeyey, subaxii dagaalka uu qarxayey oo xerada uu dagaal ku qaadayey, habeenadii ugu dambeeyey ragga iyagii hawsha waanwaanta waday oo runtii rag odayaala oo siyaasiyiin iyo isimo iyo waxgaradba isugu jiray ee gobolka Mudug u dhashay oo ka soo jeeday iyo gobollada kaleba, oo runtii hawshaan saamayn weyn ku lahaa, runtii inaanu hawshaas aan soo gaarsanay heer ah isimadu inay Siciid la hadleen au ku yiri: "Waxaan idiin soo dirayaa saddex wasiir, saddexdaa wasiir baadna hawshaas kala xaajoonaysaan, waan waan baana ogolnahay, magaaladana xabad kama ridayno, nimankaasna iyo cid kaleba dagaal kuma qaadaynin inta wanaag iyo waan waan wax lagu heli karo." Laakiin nasiib darro waxa u qarsoonayd wixii uu sameeyey, oo meeshii laga sugayey inuu wasiiro iyo xal iyo hawl kale in la galo, waxaa bilaabatay inuu ciidamo hor leh oo aad u fara badan uu magaalada ku soo daabulay, telefoonadiina uu qaban waayey, subax aroortiina uu xabad bilaabay. Taasaa marka waxay caddaynaysay inay ka go'nayd inuu xabad ku bilaabo BS, iyagana ay runtii ku koobnayd. Intaan kalena hadde waanwaantan iyo waxyaalahan kale uu ka galay waa waxa aanu rabnay guud ahaan inuu BS ka bilaabo. Waxaad xasuusataan oo ayna xasuusinayo, aad og tihiin, BS lama xeer ahayn xeryahan kale iyo dadkan kale oo meelaha isku aruursaday. Haddii aad dhahdid ii keen ilaa Bari, ilaa iyo Carmo, ilaa iyo Ligle iyo Garoowe, ilaa iyo xeryihii kale oo Gaalkacyo ka jira, Istanbul iyo Barda Dheere, BStu way ka duwanay. Iyagu waxay ahayd hay'ad jirtay, institution soo jiray 20 sano ka badan, dowladda Puntland ka rajiis garaysnaa jiray. Khilaaf jiray awgeed au Siciid u go'aansaday inuu baabi'iyo. Kulle meesha way ka baxeen sida muuqata. Hase yeeshee waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa arrintaa, Khadarow, runtii aad iyo aad baan uga xumayn. Dadaalkii aanu gelinayna ma ausan miro dhalin, Siciid bayna ka miro dhali waayey. Waana runtii arrin isaga khaas u ah oo u kirkirnayd inuu nimankaas si gooni ah uu dagaal ugu qaado. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, aad baan uga tacsiyeynanaa, laakiin inihii kale iyo waanwaamihii kale iyo xeryihii kale iyo qaabkii wax loo soo dhoweeyey oo ay wax ku dhammaadeen, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waana qaabkii annagu aanu doonaynay guud ahaan iyo dhammaan xeryaha oo dhan, qaab noocaas oo silmiya oo wanaagsan inay wax ku dhammaadaan. Marka sidaasaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo. Aad baa mahadsan.
Waayahay, waaya Cabdidaahir, soo dhow.
Khadar, waa dhowahay, waa idin salaamayaa.
Daljir iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo ikhyaarta doodan nagala qaybgalaysa intaba waa salaamayaa. Arrintaas waa sidii odayaashu u sheegeen. Dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo dhaqan wax lagu xaliyo. Markii arrimo xoogaa isqaban waayaan, arrimahaasaa lagu xaliyaa iyagoo wada jira. Meeshaa wixii ka dhacay hadda dhowr beri waa laga joogaa, siday wax u dhaceen waa la ogyahay. Xaaladihii kale oo haatan taasoo kale la mid ahaa ama lalahaa ciidan waxaa jooga aan ka amar qaadan dowladda Puntland, sida lagu xaliyey waa noo wada muuqataa, waa la ogsoon yahay. Arrintaas meesha ka dhacday oo aanu maanta rabno inaan ka hadalno, oo ah xeradii la odhan jiray Gaalkacyo ku tiilay oo PSF ta, arrintaa arrin gaaray ahayd, si gaara loo maamulay. Waxayna u eg tahay marka la fiiriyo qaabka loo xaliyey arrimihii kale oo iyadoo kala ahaa ama la islahaa waxaa jira oo jooga ciidamo aan dowladda Puntland ka amar qaadan oo amniga Puntland waxyeelo gaarsiinaya, meelihii kaleoo taas la isla arrimahaas ay ka jireen de si waxaa lagu xaliyey sidii looga bartay dhaqankii dalka iyo dowladdii oo wada jira oo hadda laysu tanaasulayo oo la sheekaysanayo oo xal la wada raadinayo ayaa lagu xaliyey, iyo wadahadal baa lagu xaliyey, xabad laysulama tegin. Tan waxay u muuqataa inay mission ahayd, mission gaar ah oo arrintaa loogu talagalay ayay u muuqataa. Dowladda ama xukuumadda iyo nimanka hadda meesha lagu laayeyna, hadda history baa jiray waa hore dhacay oo xagga bari ka dhacay oo ka dhexeeyey. Waxay u muuqataa arrintii ka dhacday bari dhowr sano ka hor in magaalada Gaalkacyo la keenay oo Mudug lagu xaliyey. Sheekadii maalintii dhaweyd aanu ka sheekaysanaynay, sidii hadalka siiqada loo dhigayay, wuxuu ahaa hubka dhigis. Hubka dhigista waxaa loogu talagalay meeshii ay ka dhacday baa loogu talagalay. Dad baa lagu laayay fara badan, dad fara badan baa lagu dhaawacay. Waxaana igu maqaala ah intii dhimasho iyo dhaawac uusan soo gaarin in iyagana gacanta lagu dhigay. Xaaladooduna hadda waxay ku sugan tahay ma hubo. Arrintaasu waxay ahayd mission aan loo baahnayn oo ayan ahayn inuu dalkana ka dhaco, gaar ahaanna Gaalkacyo uga dhaco. Sababta aan gaar ahaan Gaalkacyo inuusan ka dhicin bay ahayd aan ku leeyahayna waxa weeye, dalku dhaqan buu leeyahay. Waxyaabo waxaa jira aan loo ogolaan gurigaaga inay ka dhacaan. Arrintaas reer Muduga iyo dhaqankiisu dadaal bay ka galeen. Toddobaad iyo in ka badan bay arrintaas waxay kaga jireen dhaqdhaqaaq, dadaal in xal la helo, aan dagaal ka dhicin. Xalkiina sida hadda Farxaan uu u lahaa iyo wadahadalkii waxaa hor istaagay oo uu ka socon waayey xukuumadda ayuu ka socon waayey. Arrintaas ku dhammaatay dhaawaca iyo dhimashada iyo wixii kale oo ay reebayso oo mahadhaah waa wax dalka u yaallay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa arrinta Gaalkacyo ka dhacday kuma ay dhammaan sida hadda loo sheegayo, kuma ay dhammaan. Yaas, rag waa la qabtay, rag waa la laayay, ragna waa dhaawac, laakiin arrintaasu waa arrin jirta weeye oo u baahan in xal gaara laga gaaro, laga sheekaysto wixii dhacay, laga hadlo, la fahmo wixii dhacay, waxay u dhaceen iyo sababahay u dhaceen iyo sidaa waxa wax loo sameeyey. Aniga waxaan isleeyahay arrintaas haddaan saa la yeelin oo aan si fiican looga sheekaysan, dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dastuur ahaan looga sheekaysan, saameyn bay reebaysaa. Marka arrintaa waa arrintaynu hadda meesha u joogno, ama waxa noo muuqda ama siday noogu muuqato ama waxa aan isleenahay xal bay keenaysaa. Arrintaan meesha u joogno wey, waana ka sheekaysan doonaa. Laakiin aniga waxa ii muuqata arrintaas inay Gaalkacyo ku dhammaan saameyn reebayso. Qolyaheennii arrintaas odayaasha ahaa iyo waxgaradkii iyo dhaqankii arrintaas dhaqdhaqaaqa ka sameeyena, wixii meesha ka dhacay waxay nagu tahay wax la filan waa ah oo aan acceptable ahayn, innaba aan ahayn wax la aqbali karo.
Dadkii halkaa ku dhaawacmay iyo wixii lagu sameeyena hadda waxa weeye wax dhaqankeennu ogol yahay maaha. Magaca dowladnimada lagu sameeyey, dowladnimada magaceeda markii lagu sameeyo wax noocaas oo kale ah, oo inta xabada soo qaato dad laga dhaco oo dadka loola dhaco, waa kaa xoog badnaa. Waxa ka dhaca Soomaalidu waa wada taqaanaa, waxa ka yimaada arrintaa waa la wada yaqaanaa. Waxa ka yimaadana waxa weeye waa wixii baabi'iyey dowladnimadii Soomaaliya oo maanta la kicin layahay oo duntay 91-dii duntay. Waxay u duntay waxa weeye kibir noocaas oo kale ayaa dalka ka dhacay. Dowladdii waagaa jirtay xoog bay sheegatay, ciidankii bay dadka ku fasaxday, dadkii baa xabad lagala daalay, xoolihii baa la laayey, ceelashii baa la sumeeyey, dalkii baa diyaaraday iyo ciidan lagu weeraray. Haddii intii ka dambaysana wixii dhacay waa la ogyahay, dowladdii waa duntay. Kibir iyo wakaa xoog badnahay iyo surtaag maantay in lagu noqdo inagoo dowladnimadii Soomaaliya iyo qarnimadii Soomaaliya ay ku habsatay wixii dhacay iyo dhaqan xumadii iyo maamul xumadii ka dhacay Soomaaliya 91-kii, in maanta Puntland la dhex keeno oo tii dhacday wax laga baran waayo waa ayaan darri weeye, wax la aqbalan karana maaha. Meeshana waxa ka dhacay crime weeye, crimekaasna wuxuu u baahan yahay in la baaro oo la fiiriyo oo cidda iska leh dembigaa, cidda iska leh la saaro, ama xukuumadda ha ahaato, ama madaxweynaha ha ahaato, ama baarlamaanka ha ahaato, ama ciidanka ha ahaatee, dembigaa cidda iska leh in lagu qaado baa wax ku kala degi kara. Arrintaas xalkeeda saasa lagu gaari karaa ee
Way hawsha hadda Gaalkacyo way dhammaatay, si kasta ha ku dhammaatee. Kasi hadalkeedu kolley ma aqaan ujeeddadaad ka leedihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo maxaa looga gudbi karaa? Aan soo dhaweeyo Xaaji Ciir.
Waa qofma qofkaa u yeertay, waa qofma?
Waayahay, waa aniga Qadarow, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan in yara verification ku sameeyo. Ujeedo kale horta aan ka leenahay ma jirto dabcan. Odayaal baanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay, waxgarad. Waxaanu cabiraynaa khaasatan intayadan si gooniya waxaan uga soo jeednaa gobolka Mudug. Marka howlgalkii guud ahaan ay dowladdu samaynaysay, Puntland ay ka samaynaysay ilaa bari ilaa iyo Mudug, baa runtii waxaad mooddaa si gooni ah inay ay hawsha Mudug ama Gaalkacyo ay si gooniya ay hawsheeda ay runtii ku wajahday, khaasatan BSF. Marka waxaa dhici karta dad badan oo xogogaal aanan ahayn oo arrintaas ama idaacad ka dhegaystay ama meelo kale ka maqlay inay si khaldan ay u turjumtaan, oo adde deegaanada waa la kala leeyahay, waana waa la kala degan yahay. Gobolka Mudug marka waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo siyaasiyiintiisu meesha ay ka taagan yihiin iyo mowqifkooda inuu caddaado waa muhiim, iyo juhdiga aanu gelinay inaysa saa wax u dhicin. Aadna aanu uga xunnahay runtiina ay eeddaas iyo wixii meeshaa ka yimid iyo wixii ka dhacay aanan Madaxweyne Siciid Deni oo isagu amarka iska lahaa hawshaasna si gooni ah ee runtii uu doonaya inuu qaabka wax u maareeyo ay halkaas la martay, saasna ay hawshiisa u dhacday. Marka mowqifka iyagu intaas inaanu ku caddayno maadaama aanu kulansannahay baanu ujeeddayadu ay ahayd runtii inaanu hawshaas saa u iftiiminno, munaasabna ay nagula noqotay. Laakiin waa runa, hawshu way dhacday wayna dhammaatay, suu doona ha ku maareeyo, laakiin annagu mowqifkayga waa kaas. Waxgaradkii, isimadii, halkaasaanu weli ka taagannahay. Runtiina aad baanu uga xunnahay kana tacsiyeynaynaa, waxaan raalli ka nahayna ma.
Maxaa xigi kara?
Maxaa xigi kara way su-aashu, waa mahadsanta su-aashu. Waxaa xigaya, waxaan anigu shakhsiyan aan aad u xoojinayaa tallaabooyin kale ee amniga ay ku sugayso dowladdu inay dhammaystirto, oo weliba qaabka hadda ay wanaagsano ay wax ku cabirayso inay maarata ay wax maarata ikan ay ku waddo, inay ku waddo oo ah qaabka waanwaanta ah oo silmiga ah oo wadahadalka leh oo ay wax ku soo dhoweynayso inay ku dhammaystirto. Horey baan uga hadlay, marnaba sax ma ahan maleeshiya beelaad ama cid gooni ah oo Puntland dhexdeeda Ka dhex jirta oo aanan ka amar qaadanayn laba dowladood meesha kama dhisnaan kadho. Marka laakiin qaabka ay wax u wajahaysa hadda oo silmiga ah, xabaddanba ma dhicin, shiddo kalena ma dhicin, inay ku dhammaystirto xero kasta iyo ciidan kasta ama cid kasta oo meel isku aruursatayna inta dhiman inay soo dhammaystirto qaabkaa silmiga ah. Aad baan ugu ammaanayaa, waana wadariiqo saxa iyo wadiiqo saxa ee amniguna si toosa oo dhammaystiran dowladda gacanteeda ugu soo galo. Aad bay arrinta aan ugu bogaadinaynaa, laakiin waa qaab silmi ah intii la helaya nabadgelyo iyo wadahadal iyo is-afgarad. Marnaba xabadi xal maaha. Wiil inuu inooga dhinto dhinacu doona iyo darafku doona ha ka dagaalamayo, sax maaha, caqlina maaha. Inuu inooga dhaawacmo ama inooga dhintana caqli saliima maaha. Marka taasaa xigaysa inay qaabka usoo dhammaystirto. Reer Puntland ayagu ay isku tashadaan, amnigooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan. Xukuumaddan maantay jirta baashu waa isku qori dhiib, godob aan la kala gelin, cidnana la ogolaan in cid cid kale godob ay ka gasho. Xukuumaddu shalay timid, maanta waa joogtaa, berrina waa tegaysaa. Isbeddel qaab silmiyana la raadiyo, wixii doldololada dhexdeenna ka jirana si wanaagsan oo hufan aanu maaragtay ii keen hawsheenna aan ku dhammaysanno. Sidaasaan marka anigu aan qabaa, taasaana xigaysa. Xaaladda hadda meesha ay ku socotana waa ila quman tahay, oo ah inaan xabad iyadoon la ridin in wax walbaba ay soo dhammaadaan. Taasna waa arrin wanaagsan. Sidaasaan marka aan anigu qabaa, waa taasaana xigi karta. Aad baa u mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Jana gale, soo dhawow adigana, talabixinahaaga iyo waxaas leedahay hadda halka la jooga ha laga siyaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu marka hore xaaladda guud baan ka hadlayey oo su-aashaadii ahayd, laakiin aad baa loo dhex galay. Runtii waxaa nasiib darra ah Puntland oo 28 sano jirta in ay dhacdo oo muddo 3 sano 4 sano ah ay jirtay ciidamo aan ka amar qaadan dowladda in ay jiraan, ay jireen. Oo haddaa ka soo qaadato dagaalkii Boosaaso ka dhacay baa ka mid ahaa, oo BSF-ka Boosaaso ahaa. Kii Garowe ka dhacay baa isagana ka mid ahaa, kii dhacay. Waxaasoo dhan waxaad u malaysaa in ay tahay dowladdii oo ka seexatay amnigii. Intaa waa ka hadlayn, intaa waxaan lahayn war xal ha lagu dayo oo ma dhici karto dowlad dowlad ku dhex noole. Arrimahan xal nabadeed ha laga raadiyo, mid siyaasadeed ha laga raadiyo. Ma dhicin. Dhowr sano dabadeed baa hurdo laga soo kacay. Qof walbana wuxuu arkay oo ku dayday wixii markaa 3da sano 4ta sano dhacayay ama Boosaaso ka dhacayay ama Garowe ka dhacayay ayaa Gaalkacyo iyo meelihii kalena ay ku daydeen. Wuxuuna waxay u baahan tahay in la daba qabto. Anigu haddaan arrintan ku soo dhowaado, waxaan u arkaa oo anigu aanan muddo 7 cisho ah aanan ka seexan, anigii rag waxgarada oo markaa Garowe joogay, intaa isimada la hadlayey, waxgaradka la hadlahayey, habeen iyo maalin arrintaa ka shaqaynayey. Waxaa ii soo baxday in fursad aan la siinin wadahadal. Weliba isimada Mudug iyo cuqaasha Mudug waxaan qirayaa in ay 7 cisho ay ku jireen ay la'aayeen inay xukuumadda ay khadka ka qabtaan teleefonka. Waxaan hubaa inii sheegayaa in BSF hoggaankeedu uu odayaasha isimada oo Mudug jooga ay u qoor dhiibteen oo yidhaahdeen taladii waxaad ku talisaan baan inagu qaadanaynaa. Nasiib darro ma dhicin dowladdii in war laga helo. Odayaashii waxaa lagu yidhi isimada ahaa oo dhaqanka ahaa, wasiirraa inii soo dirayaa. Wasiirradii intayna gaarinna xabaddaasaa dhacday. Waxa isku dhintayna waa dadkii aan inii sheegay oo dhufayska ku wada jiray Calmiskaad iyo Gooj Cadda iyo intaa oo hubaala. Waa nasiib darro marka in waddanka dhexdiisii ay xabad ka dhacdo, dhiigu ka dhaco, aan fursad la siin, nabaddan aan fursad la siin. Ma sax baa in la weeraro xerada BSF ma khalad baa? Kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karaa marka ugu horreysa xabaddu inayna ahayn the first priority oo la qaato, ay xabaddu tahay tan ugu dambaysa oo weliba wiilkaaga loo qaato, wiil aad dhashay loo qaato ama laba walaala ah ay isu qaataan. Markaa taa ka baxo, waxaan saxayaa walaalkay Ciiro. Xerada Barda Dheere waxa laga sheegaya ma ahan. Anaa ku jiray ragga ka shaqaynayay oo wadahadallada ka waday. Xerada Barda Dheere xerooyinka kale oo beelaha ay leeyihiin kama duwanayn, laakiin cuqaashii iyo waxgaradkii beesha ayaa go'aan ku gaaray imaa inay reer Puntland noqdaan ama inay ka baxaan wixii markaa sheeganayay federaalka. Ciidamadii intii ugu badnayd waa joogtaa, tiknikadii waa joogtaa, beebayaashii baa jooga. In yar oo markaas ayagu isu arkaayey in ay khalad tahay baa ka baxay oo halkaa iyo dee qolada ay sheeganayeen oo federaalka ahaa aaday. Laakiin waa hawl ka timid beesha, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo ahayd inaan halkaa uusan dagaal ka dhicin.
Odayaasha reerka fasaxay inay ciidamadaasi ay ka baxaan Puntland oo dhulkaas ay aadaan?
Ninna ma fasixin, ayagaa isfasaxay, laakiin beeshu hadalkeedu wuu caddaa. Xeradan xero federaal ee ma ahayn, xero Puntland leedahay ma ahayn, xero beeleed bay ahayd. Mana doonaynin beeshu in ay haba yaraatee ay ubucdoodii iyo magaaladeedii ay ku dhex diriirto, ma aynan ogolayn. Wixii markaa diiday marka ayagaa iska baxay oo habeen iska guuray, laakiin go'aanku wuxuu ahaa xeradaasu inay tahay xere Puntland ku taalla, beelna leedahay, laguna soo duuli karin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa mahad leh BSF way ka duwan tahay xerooyinka. BSF waxay ahayd institution dowladda Puntland lahayd, ummadoo dhan u dhan tahay. Dhibkeedu wuu ka weynaanayaa marka Barda Dheere la weeraro ama Istabuun la weeraro ama xero kale oo beel ay leedahay la weeraro, way ka weynaan lahayd. Kolka Ilaahay baa hadda arrintaas naga sakhiray sidii loogu talagalay ama qolada federaalka ee dagaalka soo waariday ay ugu talagashay ama Puntland xukuumaddeedu ay uga seexatay dagaalkana si aan micno lahayn u gashay. Waxay khatar gelisay runtii Mudug, waxay khatar gelisay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo oo fronti ku taalla ayay khatar gelisay. Puntland laftigeeday khatar gelisay. Nasiib wanaag hadda waxaa nasiib ah in ay arrimihii isxallileen, dadku ay garwooqsadeen in aynan xal ahayn in Puntland dhexdeeda laba dowladood ay ka jiraan, xabadna ay ka dhacdo. Way forward see hadda arrintan looga socdaa? Runtii arrintu dhaawac Puntland bay ku tahay, annagay nagu tahay reer Puntland oo waxgaradkeeda, dowladdeeda bay ku tahay, waayo waa intii dowladda federaalka ay doonaysay bay cayaartay. Hurgunta jirta oo meesha ka jirta inay Puntland garato oo xukuumaddu garato waa wax fiican oo loo baahan yahay gameka markaa la cayaaraya in laga eego. Hadda anigu arrinta jirta oo ugu daran maantana taalla Mudugna ku cayofayoobaadeen waxay ahayd waxgaradkii iyo isimadii Mudug oo dhan in maanta ay aad iyo aad uga xun yihiin waxa ka dhacay oo fursad la siin waayey shacabkii meesha u dhashay, cuqaashiisii, waxgaradkiisii, dhaqankiisii. Intaas waxa weeye waa utun taalla oo aad u weyn oo aan fududeyn oo aan loo oran karin arrintii Gaalkacyo waa dhammaatay ama Mudug waa dhammaatay. Wax la oran kara maahan. Waa wax weyn, wax reebaya, u baahanna maanta Puntland Xukuumadda jirta inay isugu yeerto isimadii Puntland wada dhistay, inay isugu yeerto wey. Waa ognahay bari waxa ka jira.
Waay, halkaa igu hakiyo. Waay, waxaan rabaa Cabdaahir soo dhawo Cabdi.
Khadar, waa mahadsan tahay. Halka sida loo helayo, horta anigu aragtidayda waa sheegay. Waxa kan laba arrimood oo isku guda jira ayay ahaayeen, haddayan kaba badnaynba. Mid waxay ahayd dhaqdhaqaaqa federaalku ay ka wadaan Mudug iyo xasilinta Mudug amnigeeda bay ahayd. Arrintaa waxaa loogu soo dhex dhuuntay niman gaara in lagu laayo. Nimankaasu annaguna waa la hadlaynay oo waxgaradka gobolka ka mida iyo odayaasha gobolka, odayaasheennuna waa la hadlayeen. Heshiisna waa laga gaaray meeshaas, dagaal inayan wadin, odayaashuna u qoordhiibteen, wax allaala wixii loogu taliyana ay yeelayaan. Arrintaas iyaga iyo odayaasha dhexeeda iyo raggeennii odayaasha oo meesha fadhiyey oo arrintaas ka dhex shaqaynayey waanu wada ognahay, markhaati baan ka nahay arrintaa. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd dowladdii inay diiday in arrintii xaal lagu galo, dhaqankii dhexdiisa lagu xaliyo oo lagu galo, oo nimankan yiri annagu wixii naloogu taliyaan yeelaynaa, arrintooda sidaa lagu dhameeyo, nabad lagu dhameeyo. Waxa dowladda ku walwalsan tahay oo ah amniga Gaalkacyo iyo amniga Mudugna dhibaato ayan gaarin, iyagana sidii dee dhaqanku ahaa ama dowladnimadu ahayd oo ahayd wanaagga dalka in laga taliyo iyo xasiloonida dalka in laga taliyo, xal loogu helo oo laga saaro markaas dhibaatada iyo tensionkii jiray, saa lagu damiyo. Arrintaas saasay ahayd. Waa la diiday, dowladdii baa diiday. Wax kale informationka waa la hayay. Gobolka Mudug iyo Gaalkacyo gaarkeeda waxa jooga ciidan ah, inay khatar soo socoto iyo in kale waa la wada hayay, waa la wada ogaa. Wax dowladda keliya og tahayna maaha, dadkoo dhan baa ogaa oo Soomaalidu waa wada hadashaa, daanka shishe iyo daanka soko intaa waa la wada hadlayay. Nabadna waa la wada rabaa. Nimankan iyo dagaalka ay wadeen oo lagu laayay, Khadarow, waxaa loo baahan yahay in dowladdu sheegto caddaynteedii, dowladdu inay keento ayaa loo baahan yahay. Arrintaanu ma dhammaan, dagaalkii Gaalkacyo ma dhammaan. Niman baa la laayay, ragna waa la dhaawacay, ragna waa la furtay oo hubkoodii baa la qaatay iyo waxay meesha ku haysteen baa la qaatay. Arrintaasu waa dab hulaaqaya weeye oo shidan oo aan damin weeye. Ayatiinka ayay waxay ku samaynaysaa saamayn. Marka ma dhammaan, in saa loo ogaado weeye, shacabkuna inuu saa u ogaado weeye, dadkii sameeyeen inay saa u ogaadaan weeye, dadka wax lagu sameeyena saasay u ogyihiin oo ugu jeedaan. Annaga oo meesha iyo hawshaa ku dhex jiray ogna wixii Soomaaliya ka soo dhacay na waa ognahay arrintaa inay halkaa ku damayn oo halkaa ku dhammaanayn waa ognahay. Marka waxaan u baahannahay going forward si taa loo gaaro arrintan, cidda wax bi'isay oo wax laysay dowladda weeye. Maxkamadda dalka kama jiraan, dowladdii wax kormeer ku samayn kara oo arrimaha ay samaynayso hagin karaa ma muuqato. Qolada keliya oo aan isleeyahay arrintan waa geli karaan oo dhexdhexaad bay ka noqon karaan waxa weeye dhaqanka weeye. Arrintaas dhaqanku markii dagaal dhaco oo dalka wax ka jiraan waa soo galaan. Hawsha iyagu ay leeyihiin weeye inay soo galaan oo nabadeynta ka shaqeeyaan. Arrintii hadda meel xun bay maraysaa. Wixii meesha ka dhacay iyo siday u dhaceen iyo cidda gardarrada samaysay iyo wixii xoolaahoo la kala qaatay si degdega in loo galo oo loo xaliyo ayaa loo baahan yahay. Xalku halkaasuu ka imaanaya. Midda kale, cid hadda hubkoodii laga qaaday oo aan iyaga ahayn ma jirto. Si gaara iyaga markii loo tirigelaya waxay noqonaysaa mission gaaray noqonaysaa, mission gaar ayay noqonaysaa. Marka arrintaas saa in loo arko weeye, shacabkuna saa u arko. Waxa kani waa mission gaara oo dad loogu talagalay iyo arrin shacabka loo sheegay inay dagaal wadaan ah. Marka haddii ay dagaal wadeen oo uu jiro war hoosaadna ha la keeno, haddii kalena arrintaasu ma damayso, halkaa kuma ilaanaysee xal degdega in la helo weeye, odayaashuna inay soo galaan weeye. Hadalkii Cabdirisaaq Janna galay oo ahaa war dalkan odayaashiisii kaalintoodii baa maanta la joogaaye, arrintan inayan ka aamusin weeye ee degdeg inay u galaan baa loo baahan yahay. Marka sidaasaa xal lagu heli karaa baa lagu islaahay, Khadarow.
Aad baa umahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ahaa oo ay igu marti ahaayeen.
Xaaji Ciiro, Cabdisaaq Janno Gale iyo Cabdidaahir Maxamed Yuusuf. Barnaamijkan oo kale aytaan isku arkayno xilli kale haddii ay beedmo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.